أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka dhaqaaqa aad dhaxashidii soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiino saamaxaynaan sii noolaan weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aadaa idinka mahad celinaa. Waa idin soo dhaweynaa walaalayaal, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila joogi dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinku codsanaa walaalayaal idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, like-ta ii saara, kommenteeda ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe ku saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad u dheer yahay, saxay kugu filan iyo sabar, insha Allah aan guulaysanaynaa. Kalimatullahi alculyaa. Subax walba waa muuqaal hor leh oo mucjiso gaar ahaaneed xambaarsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaantiin walaalayaal waxaan idin leeyahay jimco mubaarak. Waqtiga muuqaalka aan soo duubahay jimcay ii tahay, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Meel kastood caalamka uga sugantihiin insha Allah jimco mubaarak aan idin leeyahay. Muuqaalo aan baraha bulshada ku arkay aan aad uga yaabay yaan rabaa inaan caawa idinla wadaago hadduu Ilaahay yidhaaho. Waa labadan qofood, waa kuwiin Ajuuraan maaragtay. Ani waxaan u aqaanaa kuwiin daraama. Daraamada sida loo sameeyo waxay u taqaanaa maxaa kaa galay intee baraha bulshada maaragtay. Yacni markay ayaa maqnaataba waxay ku imaataa daraamo khayra caadi ah oo qof walbaba ilinta ay soo dhaafaysa. Allah, amiishaa dhibtootay, amiishaa rafaadsan, amiish waa in laga gaara. Mar alla markay baraha bulshada xoogaa ka maqnaato ay imaanayso, daraamo tii mid ka sii kulul ayay ku imaataa maaragtay. Filmada Hindigay aad u fiirsataan u malaynaa oo maaragtay aaday ugu dheeraysaa inay soo jisho ooyintaas. Yacni wax kasto waxaysan gabadhan keenin baraha bulshada ma jirto. Ciddii aan garanaynin way la oynaysaa, iyo ciddii maaragtay ilowsho dhow ama umula ah way maaragtay iska iloobeen. Okay, arrinteedan ka hadli doonaa. Sidoo kale Istaahil oo arrin aad iyo aad u fool xun baraha bulshada intay ka dhex samaysay. Yacni waxaa la yidhi tixsigii buubuu badan, yacni wuxuu ku degaa maraquu ku dhex degaa, soo ma ahayn? Yacni tixsiyo waxaad garoor kula jirtay, yacni aad waxaad la gelaysaa la yidhi mogtaa fuudkaad la gelaysaa. Fuudka waa maraqa kulul, markaasaad meesha ku dhex dhimanaysaa tixsiyow. Hadda Istaahil wixii Soomaalida dhexdeeda ay kula jirtay maaragtay, hebelow sida waay, hebel saan waay, ninkii wuu i furay, waa isku noqsane, yacni biriq waay, bataq waay, wixii ay lahayd ayayse u biibiibaysay. Ilmo yaroo kaamka kula jiro maaragtay 12 jir miyaa maaqaan, 10 jir miyaa, 13 meelahaasuu jiraa la dhahay, yacni aad u yar ayay kaamira intay ku qabato. Ani waan arkay, laakiin inta ma soo dhigaayi maaragtay. Ilmo yaroo xabadkiisa uu qaawan yaho, buumo yar ugu jiro, xaafaddii hooyadiis joogo ee kaam ku jiro ayay maaragtay "Speak English, speak English" intay kaamirada ku toosiso ayay waxay leedahay waxa ka raaraca muujeediin. Yacni cunugii yaroo iska xaafadooda iska joogaba haddii lagu mashquulo la yidhaaho maxaa ka raaraco, maxaa ku dhegan, maxaa ka soo baxay, maxaa ku yaalo. Wallaahi dumarka Soomaaliyeed, Ilaahayowna astur. Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhinac kastaa loo baaba'ay akhlaaqiyan, yacni diintii aawe, akhlaaqdii aawe. Qofkan dadaa soo dirsaday oo ka sugaaya inay anfacdo oo maaragtay yiri gabadheena dibadda ha noo aado oo qarash ku soo qarash geliyo. Waa laga yaabaa in xataa guri loo soo gaday. Markay dibadda imaatay, yacni walaxaa isgale, walaxaa kala baxay, wax weynoo qofkan ku dhegan, qofkan wax yaraa ku dhegan, qofkan sida waa waxaan waxaas ahayn kama sheekayso. Dadka baraha bulshada ku jirana yac, waad edab daran tahay, akhlaaq malid lama yiraahe, waa loo qoslaa. Haye, maxaa ku xigo? Haye, mid kaloo maaragtay beelaha Jareerweyne ka dhalato iyadana ka qaylinaysay Daahir Cali soo meeshiisa maalin dhaweed. Akhlaaqiyan ayaa loo baaba'ay. Ninkeedii intay keentay kan waa i furay marka hore oo sida i yeelay, shitadiisaa sida eh, shitadeydaa sida eh. Uf, wallaahi bilaahi aad ay akhlaaqdii u dhimatay. Istaahil caawa waxay u hoyatay xabsi. Yacni aadaa aga xumaay wallaahi. Yacni waxaa yaryareysatid marka qaarkeed meel xunay ku geynayeen. Cunugii yaraayaa maanta looga shakisan yahay inay maaragtay fal xun ay la samaysay. Sidaasna maaragtay cunugan haddii la wareysto oo war laga soo saaro, Istaahil waa ku daysay. Haddii maaragtay waa yacni kufsi caadi a waaye. Ilmo yaray waxay ka sheekeynaysaa baraha bulshada iyadoo live saaran Ayay waxay ka sheekeynaysaa, maaragtay, xubintiisii taranka ayay leedahay. Imood dheh, yacni acuudu billaah, weligay ma arkin kan oo kale. Maxay tahay? Wuuna yar yahay, waxa ku raran, waxa saaro, yacni waxa ka raaraco, waxaasay ku celcelinaysaa oo maaragtay aan kow ahayn, laba ahayn. Dadkii meesha life kala saarnaa waa lala jiibinaa oo cid yac dhehaysa oo ka celinaysa ma jirto. Haddana waa maaragtay kaamiraday wiilka ku qabanaysaa, ay dhehaysaa "Speak English." Sababta ay ugu qabanayso kaamiradana, bulshadaas daawanayso idil ee live ka saarneed ayay ugu talagashay cunugan farjigiisa inay la wadaagto oo ay tusto, ay tiraaho "Arka, arka, arka." Waxyaabaha qaarkood, ma aragtay, wallaahi bilaahi, ciyaal suuqnimo meeshii ugu weyneed. Qofkaan hadhow wuxuu leeyahay ani ma fiyoobi, ani ma aragtay caadi ma ihi, kan ma ihi. Waxaan ku dhahay caawa eedan xabsi ay u hoyatay. Yacni waa iska hadhadlaa, waddan dowladeedna oo ku noolaana, ilmaha iyagana afka la gala. Ninkii ay bursanayso Soomaaliyeed oo u ceeb asturayo, wix alla waxay ku samayso, musqusha ay ku garaacday, asoo qabaysanaya soo duubtay, wax kastay soo iigi jirtay. Okay, hadda maxaa ka dhacay marka? Yacni waa ka yaabana, wallaahi waa ka yaabanaha. Wiilkan waa wax lala yaabo waay. Maaragtay, waxa ku dhegan arka, maaragtay, wax laga cararo waay, wax maaragtay xabsi ay ku dhigeen. Hadda afkaadii aa xabsi ku dhigee, yaad maaragtay maanta ku eedeynaysaa? Haddii wiilkan uu yidhaaho ani iyada maaragtay waaba istaataaban jirno, waan isnaqaanayna, way kaaga sii daran tahay. Subxaan Allah, walaalayaalow, Allah na asturo, Allah na xifdiyo. Maalin kasta muuqaal hor leh oo subxaan Allah yacni laga ashahaadanayo, laga cuudubilaysanayo. Maxay tahay yaaqe? Yacni saan akhlaaq daradan, dalkii hadduu burburay diiniyan, akhlaaqiyan, dhinac kastaa loo baaba oo loo burburay, haddana dumarkii uguma sii jiraan mid ninkeeda ka sheekaysay iyo gogasheedii: ninkaanaa i furay, ninkaanaa sida iga taabtay, ninkaanaa sida i yiri. Yacni wax aan farji ahayn gabdhihii maba ku waalanin. Maxaa daar? Subxaan Allah, lacagaan u aroosay, lacagtii markaan ka waayay, ani asi danka ma leheen, nin noocaasa sideen ma aragta uga hoos mara ninkan eh, nin inta ku guursaday, guri aa la gashay, ilmo aa u dhashay, aa markaa kale tagtiin waxaa dhehaysaa nin noocaas aniga see uga hoos mara. Shalay indhaha maa lehed. Mid walbana waxay iska soo goynaya aniga waa sixrinay, maaragta, waa la sixray, waan sixrinay, waa lii sixray. Yacni danta ay leeyihiin oo dhan farjigaas iyo lacagay burinooyihiin. Markay arrintii ay dantii ay lahaayeen ama u suurtageli weyso ama siday rabeen u noqon weyso, waa lay sixray. Cid ku sixirta ma jirta iyo cid maaragtay ku maagtay. Adaa waalanoo dhibaataysanoo maaragtay wixii kaa maqan. Subxaan Allah, waa la yaabiye. Ma daroogay cabaan? Maaragtay, maxaa jismigooda iska bedelay? Naagahaasoo ma ahan kuwii inta laga safro 4 sano, 5 sano, qaarkood 10 sano laga maqnaan jiro, edab iyo akhlaaq maaragtay gurigeeda intay u joogto, ilmaheeda u korsato. Waa lasoo kala dhoofaa, ninkii naagtiisa intay soo kala dhoofaan iyo edab iyo akhlaaq maaragtay yacni gabadha Soomaaliyeed lagu yaqaani meel kastay caalamka ay ka tagto ilaa ninkeedii uu uga yimaado inay edab iyo akhlaaq maaragtay ay ku noolaatay ku joogto. Hadda waxaa la taagan yahayba maaragtay daraagiskii may ka dhargeen, wax daaray kaali sheeg. Maanta dhan waa laazim inay farji un ka sheekeeyaan, kii fure ha ka sheekeeyaan, nin ay maaragtay gogol la gashay oo caruur u dhashay xidhaysaa maaragtay dalaq damow ahay, yacni afkeyga waa kanaa, hadaa rabtiin inaan idiin sheego saas waa ceeb meeshii ugu weyneeday ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dumarkii ay dhex jiifaan. Wallaahi haddaan barahan bulshada jaahiliintan aanan laga qabanin wacdaro iyo foolxumo midba midda kasii weyn, yacni wallaahi dadkii waaweynaa, waalidiintii way yaaban yihiin, culummadii way yaaban yihiin, dhegihiyaa soorosooroobo eber noqday. Maalin walbaba waa naag hor leh oo ninkeeda ka sheekeynaysa. Haye, markaas kadib muxuu ku dhahay? Haye, maaragtay, naagtan waa macdahay, naaga kale ii macaa lagu dhahaye. Haye, saanaa lagu dhahaye. Niman waaweyn oo aan Ilaahay ka cabsanaynin ayaa u jiibinaya gogol dadow maaragtay in laga sheekeeyo, maaragtay gogasheeda naag ka sheekeynaysa ayaa lala jiibinaa. Caawa un Istaahil xabsiya u hoyatay. Arrinta Istaahil halkaasa oga bixi doonaa. Muuqaalka inaan dheereeyo uguma talgelin maaragtay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, wallaahi waa la yaaban yahay. Yacni Istaahil caawa xabsiya u hooyatay. Akhlaaq darro iyo afkeeda xun iyo edab darrada wiilkaas ay la maagtay ayaana xabsiga geliyey. Okay, yacni waxay u noqon doonto iyadaa maaragta haddii wiilkaasaa kolley ay ku xiran tahay. Hadduu maaragtay yiraaho naagtan mar kasteeba maaragtay itaataaban jirtay, way u dhamaatay. Haddii maaragtay wiilkaas uu yiraaho maba ogib waxa ay ka hadlayso, yacni wixii kasoo baxo kolley waa sugaynaa, waana arki doonaa. Arrinta Istaahil halkaas uga heri doonaa. Kuwiin Daraama usoo jeesanaa oon kusoo gabagabeyn doonaa muuqaalka. Yacni waa Kuwiin Ajuuraan, waxay samaysay live ay soo gashay. Kolley anire TikTok ma ihi.
Xalay oo dhanay meesha ka qaylinaysaa la yiri. Maaragtay, codkeeda in yaraa idinka sii deyn doonaa.
Waa wace markaa dheh waa kasoo tagaa, kasoo carraa. 10 watchman inta fiiri, adig waa dahiya, like dahiya, look, 10.
Oo ma bixi karti, ma kama bixi karti?
Ma Bixi kari, ma bixi kari. 10 watchman waaye, nini naa iskugu jiraan. Even men are trying to hold me, to abuse me. Ka waran?
Dhakhtarkeeyan?
Maanta hospital ala South B ku yaala, balaya ku imaaday doctor, guys.
Maxaa la dhahaa?
I need help. War hal wiil oo Soomaali imaada ma ku jira miyaa? Hal qof xitaa, guys, I need help.
Anaga hadda
Igu wacaa.
Anaaba hadda imaan dhakhtarka magacii.
Maanta hospital.
Waxay samaysay live-kii soo gashay, way qaylinay: "Isbitaalaan imid, halay soo gaaro." Maaragtay, waxaan u imid in oo yacni cirbidda gaaska aan isduro. Habeenay ahayd. Yaa kula socdo? Walaalkayaa ila socdo. Walaalka kuma qabanayso, aniga ma arkin koley intii aan daawanayay. Woo ila socdaa. Aaw, waakaas xaggoo fadhiyaa. Waa igu dhegan yihiin, isbitaalkaa igu dhegan, cirbid kaley rabeen inay i duraan, anigana cirbidda gaaskaan u imid. Kadibna maaragtay markaan ka diidayna lacag keenay dheheen. Lacagta markaan diidayna waa lii diidooyaa inaan baxo. Live ay soo gashay: "Wax Soomaaliya isoo gaaraya mala miya? Waa kuwaas dadka i bursanaayo." Gacnaha dadka igu taataagaysa, waa dadkaas oo dhanaa i bursanaayo, niman iyo naago waaye, halay soo gaaro, halay yacni waxaasay guraysaa. Oo waxaan ku dhahay jaahilnimo meesha ugu weyneed. Dadka qaarkooda waxaan arkayay, maaragtay, qaar kasoo bixiyey yacni laba iyo saddex oo falcelin kasoo bixiyey, yacni hadaladooda xoogaa. Ani YouTube-ka markuu yimaadaan arkaa, moogtahay, TikTok ma joogi. Yacni waxay ku hadlayiin Soomaalida marka qaarkeed, jaahilnimada meeshii ugu weyneed waad yaabaysaa. Walaalayaalow, isku xishoodano. Dhakhtaraan tagay, su'aalo oo maaragtay siim jiim ah ayuu aad ii warsaday. Qof kastoo dhakhtar yimaada su'aalaha waa la warsanaa, meel kastoo caalamka uga sugan yahay. Markaa imaatid, gaasaa i haaya, dhab cirbid malisaga kaa dura? No, waa in lagu warsadaa, maaragtay, waxaan backgroundiga meesha ay ka yimideen. Dhakhtarkan ma dhakhtar ore kuu yaqaanay oo 24 sac maaragtay aad la socon jirtay oo ku duri jiray oo aa u tegi jirtay? May. Hadday isbedelaan xataa iyo haddii kii ku duri jiray uu yahayba, markaad tagtid sharcigaa ka yaalaa in lagu warsado, lagu yidhaaho: "Goormay kugu bilowdeen? Maxaa kaloo qabtaa? Xagee lagaa hayaa?" Maaragtay, su'aalaha la i warsaday. Waxaa kale isticmaalaana yaab leh. Kenyadii way usoo wada carareen, kama ahaan karaan, maaragtay, way imaanayiin. Haddana waxay ku dhahayiin niman madow ah, isbitaalka madooba iska leh, yacni isbitaalka madooba iska leh. Adi maxaa tahay? Qaxooti xuno waxaa tahay Soomaaliyeed oo soo qaxo Kenya yimid. Okay, agtooda waxaa ka tahay qaxooti dhibaataysan, meeluu ku harsaday, meeluu ku hoyday waddankiisa kasoo waayey oo magangelyo u yimid Kenya. Agtooda saasaa ka tahay. Adigana addoomeey. Mar waxay yidhaaheen addoomey, mar waxay dhahayiin madoow, mar waxay dhahayiin Afrikaan. Intiba waad la tahay. Haddana waxaad iska dhigaysaa qof wax kaleenta. War qofka laandheeraha oo wax kaleenta waddankiisa si sharaf iyo qiimo le uu ku joogaa, ma dawarsado, yacni ma maaragtay calamadadoo ma hoos fadhiyo. Haddana waa usoo wada qaxaysiin, waa imaanaysiin, waa caynaysiin dadkii oo maaragtay. Waxay iska dhigi karaa isbitaalka Kenyaati yaale, isbitaalka Soomaaliya yaale, isbitaalka Nigeria. Yacni qofka waddankiisii xataa loo wici karaa. Waxay ku dhahayiin madooba iskale isbitaalka, isbitaal madow ah waa dad madow ahaa ka shaqeeyo, maaragtay addoomeyaa iskale, addoomeyaa ka shaqeyso. Isku xishooda yaaqayno. Yacni jaahilnimo tii ugu weyneed ayaa dhex jiiftiin naagaha, maaragtay, markay kasoo bixinayiin hadalloo kaleento, maaragtay, Kenya wixii ka dhaco kaleento saas u hadlaayo. Isku xishooda yaaqe, istaxyo yaaqe, xishooda. Marka afkiina hadalkaas uu kasoo baxaayo, labolabo way idinku labalaboonayeen. Adoomeyda, heblowda markaa dhehaysiin, ayagana way idinku yaayaaqsoonooyin. Marka maaragtay Queen Drama ayaa barnaamijkaas soo dhigtay. Waxay kale leedahay markii aan aniga cirbidda ka dalbanayay ayaa waxaan ka sheekeynayay arrimo maaragtay oo business ahoo yacni lacag iyo waxaasi businesska ayaan ka hadlayay. Sidaasay marka waxay damceen lacagti markay maqleen inay dhacaan ama ay maaragtay lacag badan igu soo dalacaan. Markii aan diidayna isbitaalka igu xireen, waxay yireen: "Ma bixaysid, mana bixi kartid. Adig waaba xanuunsan tahay oo qof daryeel soo raadsadaaba tee. Businesskaas cawanimadaas aa ka sheekeynaysid adoo tacbaan oo xanuunsan oo isbitaal soo aaday aa ka sheekeynaysid iyo lacagtaas iyo ganacsigaas kala rogaas aad ka sheekeynaysid dadka hortooda ayagoo maaragta aad saf ku jirtid oo ama cirbid aad sugaysid ama maaragtay daryeel aad sugaysid, orda wax isku fala." Yacni waxyaabaha marka qaarkeed baraha bulshada aad la imaanaysiin.
Yacni dad aqli lahoo idinka aqoon badanoo idinka waaye aragsan waayo dadka idin daawanayo. Marka Queen Daraamo oo waxaas lasoo maaragtay shirtagtay oo rabta inay haddana bulshadii Soomaaliyeed camaamad maaragtay ha loo camaamado, hala saaro, lacagay ku baratay meeshaan. Meeqa arkayseen nin iyadoo qaadaa imaatay isbitaal, iyadoo ku oynaysa imaatay, iyadoo maaragtay cunug yar oo umushay walaasheed miyaa ay dhashay, iyadoo umul iska igaysa. Wax aysan la imaanin halkaan ma jirto. Haddana maaragtay ummadda Soomaaliyeed maba fahmayin mana baranayin. Yacni waxa ay ka hadlayso oo dhan waa daraamo, wax ka jira ma jiraan. Haddaa xanuunsantood isbitaalka imaatay, waa lagu waraysanaa, su'aalaa lagu warsanaa. Qof aan su'aala la warsanin oo maaragtay cirbid la siinayo ma jirto. Ama meel maaragtay Afrika ha ahaato, Aasiya ha ahaato, Yurub ha ahaato, America, meel kasta caalamka uga sugan tahay, isbitaalka markaa daryeel usoo raadsatid, su'aalaha ku hor yaalo, wax kastaa lagu warsanaa. Maaragtay kaadida ma ku gubtaa, ma xaartaa, saxaradaada sidee tahay, maaragtay waxaasoo dhan waxa lagu warsanayo waxay tahay gaasaa sheegatay, laabdilaacaa sheegatay. Yacni cuntada iska saxanoo 24 saac cunto qashin oo wasaq oo maaragtay expire ama maaragtay aan organic ahayna intaa isku daldashiin ayaad isbitaaladii saq dhexa wareegaysiin. Haddana waxaa leedihiin su'aal maxaa naloo warsanaa, maaragtay su'aal sim jim maxaa naloogu soo celcelinaa. Su'aal waa lagu warsanaa, adaa imaatay, dul iyo dacalaa lagu warsanaa, dhinac kastaa lagaa warsanaa. Yacni saxaro ma kaa imaataa, waa nuucee, kaadi ma kaa imaataa, waa nuucee, maxaa cuntay, maxaa cabtay, jiifkaada waa sidee, all of them dul iyo dacalaa lagu warsanaa. Liskama kaa siinayo daawo idur hoo dhab, idur hoo dhab. Farmashiyooyinka qaarkood ay ka aruursadaan maaragtay antibiotic oo mamnuuci qofka inuu iska qaato. Yacni kaniiniyaal aan loo qorinay wada gataan, mana ogolo xataa kaabayaalkii iyo cunto caafimaad la organic inay gataan. Wax isku falayaaqay oo xishooda oo maaragtay mararka qaarkeed waxaad baraha bulshada aad la imaanaysiin dad waaweynaad tihiine isku xishooda. Yacni su'aalaa lii warsaday isbitaalka anoo tagaa, su'aal lii warsaday, waayo aan lagu warsanayn? Ma qofka isbitaalka yacni ka shaqeynaya adiga ku yaqaan? Mase markaa imaatidba cirbidaasaan rabe hoo idur dhab hore maa lagaaga duraa? No, jaahilnimada ka baxan oo yaaqay xoogaa haddaa soo dhoofteenoo adduunka aa aragteen xataa indhaha kala qaadanoo. Waa idin salaam walaalayaal. Waxyaaba aan la yaabaan baraha bulshada ku arkay intaasaan rabe inaan ka hadlo. Yacni Queen Daraamo oo afaarahaas lasoo noqotay oo ooysay oo tiri maaragtay Soomaaliya isoo gaara, waa lay bursanayaa niman iyo naago, lacag anoo ka sheekeynaya maqleen isbitaalka kuwii ka shaqaynayay lacagay igu soo dallaceen. Waxaas waxaan idin leeyahay wax ka jira ma jiraan, wax ka jira ma jiraan. Lacagta isbitaalka aad u imaatay iska bixi, maaragtay danihii aa u imaatayna ka dhamayso, laakiin waxa aad ka hadlaysidoo dhan wax ka jira ma jiraan. Ani kolley aragtidayda iyo wixii hadaladeeda aan kasoo dhuuxay, meelaan lagu oynin bointiga qofka ooyinta ay ka imaanaysa xataa, yacni waa bointi la fahmi karo. Qofka markuu ooynaayo bointi uu ku ooyo oo rasmi ahoo ilinta sabab u ah waa inay imaan kartaa. Hii, waxaa la dhahay ma bixaysid, hii, lacag igu soo dalaceen, hii. Aad iyo aad ay filimada Hindida say u fiirsanaysay ayay ku talax tagtay, barahan bulshadan lacagay ka dhadhamisay. Marka ayaa celinaya waa cidno. Waa idin salaam walaalayaal, muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftida. Cunto qurunti intay ka dhargaanay ku dhahayin saqdhaxaan isbitaal wareegayaa, gaas igu soo kacay. Maxaa kugu keenay gaaska? Maa cunto fiican cunti.